الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaa maanta si weyn looga oogay magaalada Xariirad ee gobolka Salal munaasabadda Ciidalfitrida, oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida dhammaan shucuubaha Islaamka ee ku nool dunidan. Waxaana munaasabadaasi ay kulmisay kumanaan ka mid a shacabweynaha reer Xariirad, kuwaasoo ku oogay salaada ciida meel fagaara ah. Sidoo kale culimmada waaweyn ee gobolka Salal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa halkaasi khudbado uga jeediyey dadweynihii halkaasi ku sugnaa. Geesta kale, mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Xariirad ayaa dhambaallo iyo fariimo xambaarsan farxadda iyo rayraynta ay maalintani leedahay la wadaagay ehladooda iyo qaraabadooda ku sugan daafaha caalamka. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لكل مقام له مقام. Meeshii la joogaaba wax laga hadlay leedahay. Maanta waxaa laga hadlayaa farxadda ciiddu ay leedahay, khaasatan degmadan Xariirad, sida loogu soo baxay rag iyo dumar iyo sida ay u guteen iyo weliba gargaarka idilaysa saareen masaajidka jaamiciga ee weyne dabaqadaha ay duunyadoodii ugu hurayaan ee la qoray si ay u soo kiciyaan. Iyo mahad Ilaahay leh. Inta maqlaysa iyo inta ka maqanna waxaan leenahay ku soo dhiirada oo masaajidkaa wax ka tara. Annaguna haddii Ilaahna waxaa inoo dhibo waxba ka hagran mayno.
رب العالمين، به نستعين على امور الدين والدين، صلى الله على سيدنا محمد. كل عام وانتم بالخير ان شاء الله. Waxaan joognaa maalin ma garanaysaa farxad badan. Maalintii waxa weyn insha Allahu tacaala ciid alfidridii baynu joognaa. Waxaan halkan insha Allahu tacaala hambalyo uga diraynaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, khaasatan insha Allah ummadda Soomaalida Somaliland, weliba insha Allahu tacaala degmada Xariirad. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala sanadka sanadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala bashbash iyo barwaaqo.
كل عام وأنتم بخير. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogtaanba. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay nabadqab iyo caafimaad iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda dadweynaha ku dhaqan gobolka Salal, gaar ahaan degmooyinka Xariirad iyo Seylac iyo Lughaya. Waan leeyahay ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Ilaahay ciidda ciiddeeda farxad iyo reereen inagu gaarsiiyo.
Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan insha Allahu tacaala, meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo cibaadadii iyo aan soo qabanin, Allah naga aqbalo insha Allahu tacaala.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Eryal, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.